Muddo kumanaan sano ka hor waa intaysan alifin diyaaraddii ugu horreysay oo ay sameeyaan labadii walaalaha ahaa oo lagu magacaabi jiray Wright Brothers. Waxaa jiray nin Muslim ahaa oo darajooyin badan isku darsaday. Wuxuu ahaa hal abuure, abwaan, dhakhtar, injineer aqoon badan u leh cilmiga xiddigiska, cilmiga kimistriga iyo fiisigiskaba, iyo kuwo kale oo aan halkan ku soo koobi karin. Haddaba waa kuma ninkaasi? Assalaamu calaykum, Ramadaan Mubaarak. Magacaygu waa Cabdikariin Cali. Halkanina waa bogagga taariikhda. Ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Abulqaasim Cabbaas ibnu Firnaas wuxuu ka dhashay boqortooyadii Islaamiga ahayd ee Andalus ama Isbayn ka dhisnayd. Wuxuu ku dhashay magaalada Randa sannadu markay ahayd 810 miilaadi, laakiin asalkiisu wuxuu ahaa nin Berber ah, waa qabiilo dega waqooyi galbeed ee Afrika. Cabbaas ibnu Firnaas wuxuu ahaa faylasuuf gabya ah oo kimistriyahana, wuxuuna aad u dabageli jiray cilmi falagga iyo fiisigiska. Waxaa kale uu ahaa dhakhtar weyn oo bartay cilmiga caafimaadka iyo dhirta daawooyinka leh. Cilmigiisa baaxadda weyn waxa uu keenay in uu ugu dhowaado khulafadii Andalus. Sidoo kale wuxuu ahaa qoraa, wuxuu qoray buugaag badan oo ku saabsan xisaabta, fiisigiska, xiddigiska iyo injineernimada. Waxa uu sameeyey aalado badan oo la xidhiidha cilmi falagga oo ay ka mid ahayd aalad la odhan jiray Daat al Xilq oo kula socon jiray dhaqdhaqaaqa ay qoraxda iyo meerayaasha kale sameynayaan. Sidoo kale waxaa loo tiriyaa inuu alifay qalinbiiraha iyo reading stone ama soo dhaweysada ay dadku wax ku akhristaan. Waxaa la sheegaa in Cabbaas ibnu Firnaas uu ahaa ninkii ugu horeeyey ee dhagxaanta iyo ciidda muraayad ka sameeyey, taasoo ka qayb qaadatay bilicda iyo qurxinta Andalus. Waa dhaqanka basharka ee. Markii waxaas oo cilmi ah laga bartay Cabbaas, dadka qaar waxay u bixiyeen Xaakimul Andalus ama Murtiilaha Andalus, halka kuwa qaarna ayba gaalnimo ku tuhmeen. Waxaa kale oo ay sheegeen inuu yahay saaxir shayddaanka la shaqaysta. Waxa aana eedeymahaas dartood loogu maxkamadeeyey masjidka jaamaca hortiisa, dadkii magaalada oo arkaya, laakiin wax dembi ah waa lagu waayey. Ibnu Firnaas wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isku daya inuu hawada dhex maro oo uu duulo. Waxa uuna xisaabiyey miisaanka iyo inta ay ku qaadanayso inuu hawada dhex qaado. Markii uu ka bogtay oo uu diyaarsaday wax walba oo duulimaadka u baahnaa, ayuu samaystay laba baal oo uu ka sameeyey xoogaa qoryo ah iyo xiriirta cad oo ah maro aad u adag oo hawada qabsan karta. Markaas kadib ayuu isku dayay inuu duulo. Dadkii magaalada Qurdubana uu ogeysiiyey inuu duulayo. Markaasay dadkii magaaladu isku soo baxeen ayagoo daawanaya layaabka uu ninkani soo kordhiyey. Markaas ayuu koray manaarad dheer oo ka soo booday. Cabbaar ayuu sidii uu rabay u duulayay, dadkuna ay indhahooda ku arkayeen. Markii uu 10 daqiiqo hawada ku jiray ayuu damcay inuu soo dego, balse maxaa dhacay? Way u suurtogeli weysay soo degiddii, taas oo keentay inuu dheelitirnaanta waayo oo uu dhulka si qaabdarro ah ugu soo dhaco. Markaas ayuu lafdhabarta ka jabay. Ibnu Firnaas waxa uu ku dhintay magaalada Qurduba sannadu markay ahayd 887 miilaadiga. Halyeygan Muslimka ah waxqabadkiisa xataa gaaladu isma diidsiyaan, waxay u qadariyaan inuu yahay alifihii diyaaradaha, waxayna ugu magacdareen mid ka mid ah meelaha ay wakaaladda NASA sheegto inay dayaxa ugu dul tageen. Sidoo kale waxaa taalo looga dhisay airboorka magaalada Baqdaad hortiisa. Waxaa magaalada Qurduba laga dhisay buundo asaga loogu magacdaray. Tijaabadii Cabbaas ibnu Firnaas waxay adduunka uga tagtay aragtidii ay aadanuhu ku liibaaneen, oo maanta diyaaradaha aad arkayso tijaabadiisa ayaa hormuud u ahayd. Sidaa darteed ayna xataa gaaladu magaciisa u qadariyaan oo ayna u qarin sida ay u qariyaan badiba culimada Islaamka ee caalamka wax ku soo kordhiyey. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay kusoo biir, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin.